ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Allah subxaana wa tacaala waxa uu halkan sheegayaa mushrikiinta xaaladooda adduunka iyo xaaladooda aakhiro. Yani dadka wailaahukum ilaahun waaxid markii lasoo sheegay, ilaahiinu iyo macbuudkiinu waa macbuud keliya, Allaha keliya ha la caabudo, halkaa cibaadada ha loo khaalis yeelo. Gaaladii waxay dhahan wax calaamada aayada oo lagu garanayo Allaha waaxidkaa ma jiraan. Kadibna axan oo dhan baa loo akhriyay, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl, waxaasoo dhani waa aayado Ilahay lagu garanayo oo Ilaahay garasho inaad raadiso calaamad hadda raadiso koonka oo dhan baa calaamada Alla lagu yaqaano subxana wa tacala. Markaasuu Alla ka warramayaa haddana xaalkoodu suu yahay, iyaga oo waxaasoo dhan arka, waxaasoo calaamadii u muuqato, haddana inay Alle subxana wa tacala tawxiidkiisii lagu kari la'yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qaar baa ka mid a, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi Alle sokadiisa, andaadan ay amhaalan, ciday Alle la simayaan. Yuxibuunahum, yuxibuuna way jecel yihiin, hum andaadaas, ka xubbillaahi, jacaylka Alle oo kale bay jecel yihiin. Yacni sida Alle loo jeclaado bay sanamyadan iyo waxanay Alle la simeen iyo shirkigan iyo waxaan u sameeyeen, oo Ilaahay sida loo jeclaado ayay u jecel yihiin. Ama waxaa la leeyahay ka xubbillaahi ay ka xubbi almu'miniina lilaah, sida mu'miniintu ay Alle u jecel yihiin bay kuwanina waxay Alle sokadiisa caabudayaan u jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu Alle rumeeyey ashaddu ayaa daran xubban jacayl lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin, oo garashada ay Alle u leeyihiin iyo weynaynta ay Rabbi weynaynayaan iyo towxiidka ay la waxidayaan, yani wax shirkiga u samaynayn, ay keligii caabudayaan, ay keligii tala saaranayaan, arrimahooda o dhan u dhiibanayaan, ay keligii baryayaan. Mu'miniintu jacaylkoodaasaa weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala jacayl weyn bay jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab, walow yaraa hadday arki lahaayeen, aladiina kuwa dalamuu dulmiga samaynaya, yacni shirkigaa loo jeedaa haddee, id wakti yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, ana alquwata lacalimuu waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata awoodda lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay, jamiican dhammaanteed, oo xukunka oo dhan Ilaahay baa leh oo talada leh, wa ana Allaha Alle shadiidu alcadaab, cadaabkiisu miduu daran yahay wey. Yani Alle waa hanjabaad. Marka hadday arki lahaayeen oo hadda adduunka ku sii ogaan lahaayeen aakhiro meeshay tegayaan iyo cadaabka la geynayo iyo waxa ku dhici doona, hadday arki lahaayeen, hadda sii ogaan lahaayeen, ogaanshiyahaas wuxuu tusi lahaa in koonka oo dhan Alla leeyahay, xukunka iyo awoodda Alla leeyahay, keligii in la caabudan isagu mudan yahay, taasay garan lahaayeen. Marka hadda arrintaas uma muuqato wey. Marka nooca hanjabaada oo loo hanjabayo weeye Alle subxana wa tacaala uu u hanjabaya marka mushrikiintii. Halka markaa iyadoo laga warramay towxiidkii, haddana nooc gaara oo cibaadaadkii ka mida baa aayadda tilmaamaysa, oo ah cibaadat alxub, jacaylka Ilaahay la jeclaado subxana wa tacaala. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Riwaayad kale, xadiis kale, xataa yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofku ilaa Alle iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaado, iimaankiisu ma gaadhin heerkii la rabay, mu'min maaha. Marka iimaankiisu waa inuu buuxsamo oo Alle iyo rasuulkiisa jacayl dhammaystiran uu jeclaado, wax walba uu ka jeclaado. Marka jacaylkana shirki in lagu sameeyo lama ogola, oo sida Alle loo jeclaado cid kale inaad u jeclaato maaha. Jacaylku darajooyin buu kala leeyahay. Jacaylka makhluuqu darajuu leeyahay, jacaylka khaaliquna darajuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wax kasta waa inaad u huri kartaa, u hurtaa jacaylka weyn, jacaylka Allah. Qofkuna inuu ku caabudo Rabbi khawf keliya, baqdin uun, cadaab baa gelgelaya, waa la ciqaabaya, halkaa uun inuu ku caabudo maaha. Rajo uun inuu ku caabudo oo yidhaahdo waxbaa lagu siinaya, jannaad gelaysaa, waxbaad helaysaa, taasna maaha. Waa inuu xubbi ku daraa. Markaa saddexdaasoo wada socda, qofku hadduu xubbi keliya iska caabudana oo xubbi keliya ku caabudana, dariiqatu tasawuf buuna buu gelaya.
Haddii uu ku caabudo cadaab biqid keliya oo cabsi keliya Alle ku caabudana, dariiqatu lkhawaarij wey. Hadduu rajo keliya iskaga caabudona, dariiqatu lmurji'a wey. Qof waxaa rabaa inuu jacaylkii iyo cabsidii iyo rajadii intaba isku daro, oo Alle subxana wa tacala rajeeyo oo cabsado oo ka boqo oo jeclaado oo jacayl u caabudo. Taasaa. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Allah subxana wa tacala marka halkanna wuxuu ka warramayaa kuwii ay jeclaayeen ee jacaylka Alle la jeclaado ay siiyeen ee Ilaahay barbar dhigeen, maxay tarayaan hadhow? Xaaladdu maxay noqonaysaa? Tacab khasaarkii u darnaabaa ku dhacaya mushrikiinta. Maxay tahay? Ciddii uu isku halaynayey, hadduu sanam isku halleeyey, hadduu awoowo isku halleeyey, hadduu awliye isku halleeyey, hadduu hebel kale isku halleeyey, hadduu dayaxiyo xidiga isku halleeyey, wuxuu isku hallaynayey, hadduu malaa'ig isku halleeyey, ciddii uu caabuday ee Ilaahay barbar dhigay ee shirki u sameeyey ee wakhtiga iyo juhdiga iyo cibaadada iyo hawshu kaga baxday, marka aakhiro la tago kaxayn maayaan, odhan maayaan intii muriidiintayda ahayd soo dareera, ka leexda, kuwaa laysma hortaagee lama dhahayo. Maxay tahay? Xaaladdu sidii iska beddelaysaa. Id wakti hadday ogaan lahaayeen way ku xidhan tahay. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, hadday ogaan lahaayeen markay cadaabka arkayaan. Id wakti weeye xilligay cadaabka arkayaan, tabara'a ay ka beri noqonayaan, ama hadday xilligaa arki lahaayeen. Low yara aladiina dalamuu id tabara'a aladiina tubicuu, id wakti tabara'a ay ka beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raacay, kuwii la raacay kuwii raacay beri bay ka noqdeen. War shaqadii kuma leeyihin, idinmaanaan ogeyn, waxba idinma hayno, saasay leeyihin. Xilliga la iska beri noqday hadday ahaan lahayd xilli qofku uu xun tabaabusho samaysan karo oo dib wax ugu noqnoqon karo, wax habayn karo, waxbay ahaan lahayd. Wara'aw alcadaab, cadaabkiina waa arkeen. Marka labadaasa iswaafaqay, waa mowqif aad u khatar badan. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, kuwii la raacay waa ka beri noqdeen, waxay waxba idinma hayno, waxba idinma tari karno, beri bayba ka noqdeen. Dhinaca kalena isla markaaba wara'aw alcadaab, cadaabkiina waa arkeen, waa kan waa la gelaya. Wataqatacat waxaa ka kala go'day bihim xaggooda alasbaabu ay alxiyalu, xeeladihii iyo dariiqyadii iyo kaartooyinkii o dhan baa kala go'ay, meel loo noqdo ma leh. Wataqatacat bihim waxaa kala go'day alasbaabu ay almawaddatu, jacaylkii iyaga dhexdooda u dhexeeyey waa kala go'ay, oo dee colaad bay maraysa. Jacaylkay jeclaayeen ee cirkaa mariyeen ee ka xubbillaahi jeclaadeen u dhammaatay, waxba kama jiraan. Macnaha labaad, taqatacat alxiyalu wa asbaabu alkhilaas, mar haddii cadaabkii meesha yimi firaaq ma bannaana ay arrintooda dib ugu noqdaan, jaanis ma haystaan ay isku badbaadiyaan oo xeelad kaloo ay ku baxaan iyo si ay isu badbaadiyaan iyo ma haystaan. Wara'aw alcadaab, cadaabkii bay arkeen. Marka xiyal iyo dariiq iyo sabab ay ku badbaadaan midna ma muuqato, hore inay naarta ka galaan mooyaan. Markaas xilligaa adag bay dhawaaqayaan. Waa kuwan, maxay leeyihiin? Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ittabacuu wax raacay, daba socdayaashii waxay yidhaahdeen low anna lanaa karatan, low haddii anna lanaa annaga ay noo sugnaan lahayd karatan celin, had alla haddaan celin heli lahayn, oo maxay samayn lahaayeen? Fanatabara'a waan ka berin noqon lahayn minhum iyaga kamaa sida tabara'uu ay uga beri noqdeen mina annaga, waa ka soo goosan lahayn sida ay maanta nooga beri noqdeen baanu anaguna uga beri noqon lahayn, u kala go'i lahayn haddaanu jaanis un heli lahayn, haddii lana celin lahaa. Iska tamani weeye dee aan waxba taraynin oo waxaan dhacayn wey. Kadaalika sidaas aad u aragtaan xaaladdu inay noqotay murugo iyo Allah haddii waxaas dhici lahaayeen iyo shalleeto iyo qoomamo isu beddeshay. Kadaalika saasaa yuriihim allaahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum camalladoodii iyo waxay soo qabteen iyo shirkiga ay ku soo dhex jireen, xasaraatin murugo iyadoo ku ah calayhim dushooda ku murugoonayaan, murugay isu beddeshayba waxay ka shaqaynayeen waa ka baaba'day, wakaas waxaan la helaynin oo baaba'ay bay noqotay. Wamaa hum ma aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta, naarna ka bixi maayaan, naartaas iskaga jirayaano halkaas uunbay weligood ku jirayaan, sababtoo ah acmaashoodii waxba tari mayso. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin Yaxsabuhu dam'aanu maaan, waxay noqotay dhalanteed dhaandabagaalle, biyo qofku moodayo oo cidlo soo baxay bay noqotay acmaashoodii. Waxay islahaayeen meesha biyaad ka gaadhaysaan, markii la tegey werwerkaa unbuu noqday, waxba waa waayey, waa dhammaatay hawshoodii. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay: mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi ariixu fii yowmin caasif. Waxay noqotay dambas maalin dabayl badan dabayshu qaaday, khalaas waxba kama joogaan, waa baaba'een. Saasaa marka la leeyahay intan oo dhan waa tusaale, haddaa goorigoor tahay, cidaan alla ahayn ha isku xidhin, cidaan alla ahayn ha isku xidhin, allena cidna ha la simin, jacaylkiisana jacayl kale ha gaadhsiinin, cibaadaadkiisa ha dayicin, Ilaahay ku xidhnow, wax kaloo dhan waa baaba'aya. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kuwii la soo caabuday marka dadka laysu keeno col bay u noqonayaan, cibaadadoona ku kufriyayaan. Marka shiikh iyo weli iyo aabbe iyo awoowe iyo cidna ha isku xidhine, camalkaaga hagaajiso oo Ilaahay subxana wa tacala xidhiir fiican la samayso. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiba walaa tattabicuu khuطwaati الshayطaan. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mimaa waxa fi lardi dhulka dhexdiisa ah, xalaalan xaaluu yahay mid xalaala, tayiban oo wanaagsan. Marka Alle subxana wa tacala markuu ka soo warramay inuu macbuudkii yahay sharciga la gaarka ahaa, ayuu halkanna Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa isagaa khalqigana la gaarahe, khalqiga allihii la gaarka ahaa keligii koonkao dhan abuuray, sharcigana isagaa la gaara. Muxuu leeyahay? Kuluu cuna mimaa wixii fi lardi dhulka dhexdiisa ah, xalaalan xaaluu yahay mid xalaala, tayiban oo wanaagsan cuna. Walaa tattabicuu ha raacina, khutuwaati shaytaani shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Waa toosin. Marka adduunka koonkan yaa iska leh? Cir iyo dhul iyo waxa saaran iyo dabaylaha iyo daruuraha iyo roobabka iyo waxa koonka ka jira iyo doonyaha iyo badaha iyo habeenkii maalinta islaam, koonka dhan Ilaahay baa iska leh subxana wa tacaala. Allihii iska lahaa baa idin siiyey iyadoo weliba xalaala oo tayiba cuna, waa idin xalaaleeyey koonkaas, waa idin siiyey, waa manna sheegasho, waa gallad Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaad iska ilaalisaan marka? Shayaadiinta iska ilaaliya waddooyinkiisa. Shaydaankaasi yuu idiin iman, muxuu samaynayaa? Waddooyinkiisa waxaa ka mid ah waxbuu idinka xarimaya, waxaas waa wax xun, kaas waa xaaraan, waxaan iska daa, saasuu samaynaya. Sida intuu ugu tegey mushrikiintii uu leeyahay awrtoodii iyo geeloodii iyo kan lama taabto, dhabarkiisaa la ilaaliyey, kan waa dhagajeexo, waa la sii daayey, tan noocan sameeya, tan sanamyaa iska leh, waxaasuu ugu qayqaybiyey. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Marka shaydaanku waddooyinkiisa ayuu idiin jeexi. Sidoo kale shaydaanku wuxuu samaynayaa xalaasha inuu kaa duwo oo xaaraan kuu duwo buu isku dayay. Xaaraan aad cunto, dariiqa kasabka ah, dariiq xalaala ku kasbo, wuu kugu filan yahay waxa dhulka yaalla, risqaagiina Alla waa kuu diyaariyey, xalaal ku dalbo. Sidaa daraaddeed shaydaanku wuxuu doonayaa inuu kugu yidhaahdo risqu waa kugu yaryahay, biilku waa kugu yaryahay, wax la'aan faqri baa jira, xaaraanta cun, xaaraanta, laaluushka, dhaca, khiyaamada, isdabamarinta, waxaasuu shaydaanku ku qaaday. Walaa tattabicu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Marka waa kan shaydaankii muxuu sameeyey? Inamaa in kale maaha, ya'murukum wuxuu idin amrayaa shaydaanku, bisuu'i xumaanta ayuu idin farayaa. Shaqadiisu waa nooca, wuxuu u taagan yahay wax kale maaha, dadka xumaanta iyo dariiqa xun inuu leexiyo, kaasuu ka shaqaynaya. Waalfaxshaa'i foolxumadii ayuu idin amrayaa, oo xumaanta munkarkii oo dhan noocyadiisa kala adag, faaxishadii, zinadii, afxaashii iyo dhaqankii xumaa, waxaasoo dhan buu idin baraya, idin amraya. Wa an taquuluu, waxaaba wax ka sii daran buu idin amraya shaydaanku, oo maxay tahay? Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan, cala Allaahi alla dushiisa, maa laa taclamuuna waxaydan garanayn, oo Alle subxana wa tacaala hadallo bidca iyo kuwo kufriya iyo waxaa inaad ku abuurataan, oo mar Ilaahay sifaatkiisa diidaan, oo mar Ilaahay khalqigiisa wax kale ka sheegtaan, oo mar Alle subxaana wa tacaala aad ku been abuurataan oo waxaanu sharci ka dhigin aad sharci ka dhigtaan. Waxyaabo badan buu idin amrayaa. Marka derajooyin kala sarreeya weeye. Saasuu shaydaanku markaa tallaabo tallaabo. Marka hore yaamurukum bisuu, xumaan buu idin faraya, macaasida iyo dunuubiya inaad galgasho waa hawl yar. Kadibna Kor buu usii qaadaya. Walfaxshaa, xumaantii waaweynayd ee faaxishka ahayd ayuu haddana kuusii dallacsiinaya. Marka dambena kufrigii, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka halkaasuu salaamo dhiganayaa, iska jira baa laleeyahay. Digniin adag baa Alle subxana wa tacala ina siinaya. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa mushrikiintii markii qur-aankan iyo aayadahan lala hadlay ee lagu akhriyey in la yidhi Ilaahay sharcigiisa qaata, xalaasha iyo xaaraanta Ilahay sharcigiisa ka dhigta, towxiidkii hore loogala soo hadlay, wa ilaahukum ilaahun waaxid, Alle waa macbuud keliya caabuda, shareecadiina lagala hadlay oo kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban, towxiidkii iyo shareecadii markii lagala hadlay ee la yidhi Ilaahay ka amar qaata oo halkaa addoommo noqda, waa kuwan marka maxay ku hadleen? Waidaa goorta qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga ittabicuu raaca maa anzala Allahu, wixii Alla soo dejiyey oo qur-aankan iyo towxiidkan iyo diintan qaata, qaaluu waxay odhanayaan bal iska daa, natabicu waxaanu raacaynaa maa wixii alfaynaa aanu ka helnay aan ka ogaanay calayhi dushiisa aabbaa'anaa aabbayaashayo waxaanu ka helnay baanu raacaynaa, saasay odhanaya. Markay baadinimada ka taga oo sharcigan raaca, waxay odhanaya may ka tegi mayne, baadinimadayadan waxaanaad baadinimada ku sheegaysaan in aabbayaal ka helnay awoowayaal iyo jidkii lagu soo dhaqmi jiray ka awow ka awow kii un baan anagu haynayna. Awalow kaana aabaa'uhum awayattabicuuna ma raacayaan oo ma iska dabagelayaan, walow kaana haba ahaadeen aabbaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aan fahmayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna aan hanuunayn oo dariiq saxan hayn. Ama waxay ku jirayaan uun aabbayaal iyo awowayaal in la iska dabagalo si indhala, taqliid alacmaa, daba socosho indhala miyay isaga raacayaan haddii aabbayaashood aanay faham badan lahayn oo aanay wax garanaynin iyo haddii aanay hanuunba ku jirinba. Markaa soo maaha inay iska hubiyaan odayaashu hadday god ku daateen, adiguna ma godkii baa ka dabagelaysaan? Miyada maskaxda iyo caqliga ka shaqaysiinayn wax fiirfiirinayno? Hadday odayaashu god ku daateen aydan ka baydhayn idinku dariiqa saxan, dariiqa nadiifta ah ee fiican ee badbaadada ah miyaydan raacayn? See wax yihiin? Caqliga maxaa laydiin siiyey? Inaad wax ku garataan soo maa? Markaasuu Alle tusaalaynaya kuwa noocaasa ee daba socdayaasha uun iska ah ayuu Alle leeyahy wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu waxa weeye kafaruu gaaloobay kamathali ladii sidii kii oo kale yanciqu ku u ciyeeya bimaa laa yasmacu waxaan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhmo mooyaane, wa nidaa'an, ducaa'an yeedhmo loo yeedho iyo wa nidaa'an dhawaaq loo dhawaaqo mooyaane. Summun dhagoolayaal wey, bukmun aflaawayaal wey, cumyun indhoolayaal wey, fahum iyagu laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan. Marka halkan macnahan wuxuu leeyahay yani waxay noqdeen marduu qofku caqli aanu isticmaalayn wuxuu la mid yahay xoolaha ciyaya ee noqonaya maxay ci mooyaane aan wax kale garanayno hadlayn, kuwaasoo kale noqonaya. Ama tafsiirka kale waxay noqonayaan sidii kii xoololeyda ahaa ee xoolaha u yeedhayey u heesayey. Xoolahaasi yeedhmadan iyo hadalkan badan ee uu taxaya iyo heestan quruxda badan isku aadaadinaya ee sajciga iyo erayada isku toostoosan ah ma fahmaye ee dhawaaqa iyo qaylada unbaa u dhacaya isaga. Marka xooluhu dhawaaqaasunbay iskaga raaxaysanayaanoo ay ku soconayaan oo lagu dareerinaya. Haddii xoolaha lagu waraabinaya hees hawleedkana taa unbaa lagu waraabinaya. Marka dhawaqa iyo codka suu u dhacaya unbuu maqlayaaye, laakiin midhaha iyo laxanka waxa ku dhex jira ee macluumaad ah iyo xikmadaha qofkan afkiisa ka degaya maba fahansanaba. Marka kuwaasoo kale ay noqdeen. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda waxa weeye kafaruu gaaloobay kamathali ladii sidii kii oo kale xoolo dhaqaha ahaa ama xoolo raaca ahaa yanciqu kaasoo ugu qaylinayay ama u heesayey bimaa waxbuu u heesayaa waxaasoo laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhmo mooyaane wa nidaa'an iyo dhawaaq mooyaane. Waxaan hadalkan waxba ka fahmayn, laakiin yeedhmada iyo dhawaaqa uun dhegaysanayo xoolihiiya kii u heesayey u qaylinayey kaas uun noociisii oo kale ayay noqonayaan wey. Waayo dee uma daadegin oo may fahmin wuxuu masaxan yahay mise ma saxna. Markaasaa Alla tilmaamaya dariiqoodu wuxuu yahay summun dhagoolayaal weeye oo inay xaqa maqlaan waa ka dhegala yihiin, bukmun aflaawayaal weeye oo inay xaqa afka u kala qaadaan ku hadlaan waa ka afla yihiin, cumyun indhoolayaal weeye xaqi inay arkaan oo dariiqiisii qaadaan waa ka indhala yihiin. Fahum iyagu laa yacqiluuna waxba fahmi maayaan oo waxba garan maayaan, sida Alle uu sheegay waaladiina kadabuu biaayaatina summun wa bukmun fi dulumaat.
Mugdiyo dhexdood ayay ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa addoomihiisii mu'miniinta ahaa buu la hadlaya. Marka hore de yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayib, dadow cuna xalaasha iyo waxaa dhulka yaal, si guud baa loola hadlayay. Halkan mana sheegasho gaara oo Ilaahi subxana wa tacala addoomihiisii mu'miniinta ahaa ee dariiqii saxnaa qaatay, ee nebiga raacay, ee sharciga u hoggaansamay, tawxiidka la yimi ayaa loo mana sheeganaya. Markaasaa la hanuuninaya oo lagu hanuuninaya si cibaadadooda iyo wanaag loo aqbalo iyo khayrkooda inay xalaasha quutaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, kuluu cuna min ayibaati wanaagyaalaha maa wixii rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay, waxaanu idinku irsaaqnay wixiisa wanaagga ah, ayibka ama xalaasha ah, kaa quuta. Maxaad kaloo samaysaan? Washkuruu shukriya lilaahi, Ilaahay u shukriya. Markaad nimcadiisa iyo xalaasha uu idin siiyey aad cunaysaanna, ee shukrigii Ilaahay subxana wa tacaala aad u shukridaan kaana sameeya. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad Ilaahay caabudaysaan oo addoommo dhaba tihiin, saa sameeya. Halkan markaa macnaheedu waxa weeye, haddaad alle caabudaysaan, cibaadada wuxuu alle ku aqbalaa xalaasha. Sidaas daraaddeed xalaal quuta, cibaadadiinu say u hagaagto loo aqbalo, xalaasha quuta. In kuntum iyaahu tacbuduun. Taana meelo badan baa xalaasha iyo cibaadada laysku daray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii ka warramay: ayuha annaas, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay ayib weeyaanoo waxaan wanaagsanayn ma aqbalo. Wain Allaha amra almu'miniina bima amra bihi almursaliin. Mu'miniinta wuxuu amray wuxuu rasuullada amray. Rasuulladana yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Mu'miniintana yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Marka xalaashaasaa loo wada amray, xalaasha in la quuto. Kadib nebigu wuxuu ka warramay nin safar dheer soo galay oo boodhaysan oo dhibaataysan oo gacmaha cirka u taagaya oo le yaa rabbi yaa rab. Markaasaa la leeyahay qofkaasi wuxuu quutaa waa xaaraan, oo wuxuu cabbaa waa xaaraan, oo labiskiisu waa xaaraan, oo wuxuu ku soo koray waa xaaraan. Fa anaa yustajaabu lah, see looga aqbalaya? Maanaa ducada iyo baryadu waa cibaado, cibaadadana waxaa lagu aqbalaa xalaasha lagu aqbalaa. Marka qofkuna xalaal quuto, taas ayaa la doonaya. In kuntum iyaahu tacbuduun, saasaa la isu daba dhigay. Marka waxaad dooranaysaana xalaal ha noqdo, waxaad quudanaysaa markuu xalaasha noqdo ee aad xalaashii quudatana shukrigiina ku dar, oo nimcadaas Ilaahay ku siiyey ugu shukriya, ugu mahadnaq. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir. Kadib markii xalaasha laynoo diray, dee waa inaan xaaraantiina ogaanaa, ila sharka waa inaad iska ogaataa. Oo Ilaahayow, quudashada maxaa xaaraana? Xalaasha quuta waadigana yidhi. Inamaa in kale maahee xarama wuxuu xarimay calaykum dushiinna wuxuu xaaraan ka dhigay almaytata bakhtiga, waddama dhiigga, walaxma alkhinziiri hilibka doofaarka, iyo wamaa wixii uhilla loogu dhawaaqo bihi isaga ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii. Marka la gowracayo wixii Ilaahay khayrkii loogu yeedho loogu dhawaaqo, kaasna waa la xarimay. Intaasiba waa xaaraan wey. Faman qofka idura loo dhibgeliyo oo dee ku qasbanaada inuu waxaa cuno, hayra baaqin isagoo mid xadgudbay aan ahayn, ama walaa caadin mid ku noqonaya oo isagoo wixii cunay haddana ku celinaya aan ahayn, falaa ifma calayhi, dembi korkiisa ma aha. Ina Allaha alle hafuurun alle dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan wey. Halka marka waxaa la tilmaamay waxyaabihii xaaraanta ahaa ee xagga cuntada ku saabsanaa. Baktigii, bakti horta waa xaaraan wey, isaga lama cunayo. Baktiyada wixii baktiyey waxaa la xalaaleeyey baktiga badda, meydka baddu waa isagu waa xalaal weeye. Oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, huwa tuhuuru maauhu alxillu meytatuhu, meytadiisu waa xalaal weeye. Uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum. Waaya, dhiiggiina waa xaaraan, oo dhiiggu waa dhiigga aayad kalaa fasiraysee dhiigga soconaya weeye, dhiigga masfuuxa ah, aw daman masfuuxan aw laxman khinziir. Marka dhiigga laakiin aan soconaynin ee curuuqaha iyo ku harhadha iyo dhiigga fadhiya sida beerkii iyo beeryaradii iyo waxyaabaha la midkaa iyo hilibka curuuqdiisa wixii ku harhadhay ee ku saabsan dhiig ah, waxaas iyagu dhib ma laha, waa xalaal wey. Dhiigga la sheegaya dhiigga masfuuxa wey soconaya. Marka dhiigna lama cabayo, waa xaaraan. Wixii sanamyo iyo loo qalo Ilaahay khayrkii, waxaan Ilaahay khayrkii loo qalo ee loola jeedo, waxay doontaba ha noqotee, Iyadana lama cunayo, baktiguu la mid yahay. Intaasoo dhan markii la sheegay baa waxaa la yidhi haddii dhibi timaada ka warrama, idiraar, qofku hadduu u dhib muto inuu cuno, markaasaa la yidhi laba arrimood waa inuu yahay: hayra baaqin walaa caadin. Labadaa waa inuu yahay. Hayra baaqin waxaa lagu fasiray hayra mustaxillin lahu, mid xalaashanaya waa inaanu ahayn, waayo wuxuu waa ii xalaal ee waa inuu u arkaa inay xaaraan tahay caqiide ahaan markuu cunayo, xataa wax xaaraan ahaa laakiin hadda dhibi u geysay inuu arko. Waxaa kaloo lagu fasiray hayra baaqin, mid dalbaya shahwadiisa oo iska doondoonaya, macaansanaya aan ahayn, ee qofku wixii naf buu ku celinayaa, wax macaansanaya maaha. Waxaa kaloo lagu fasiray hayra baaqin inaanu ahayn hayra baaqin fi lmeyta, meytada mid dalbaya oo raadinaya oo isu gaajaysiiyey inuu meyto cuno, isu rafaadiyey waa inaanu ahayn. Walaa caadin, caadinna waa inaanu ahayn. Caadintaasina maxay tahay? Ay laa yacduu alxalaala bihi ila alxalaal, xalaashii intii xalaash ahayd mid dhaafinaya waa inaanu ahayn. Waxaa kaloo leeyahay laa yashbacu minha, waa inaanu ka dhargeynin. Marka kaasi liannahu cada wuu gudbay oo intii loo xalaaleeyey ee yarayd waa dhaafa, laakiin ka dhargey. Waxaa kaloo la leeyahay walaa caadin, mid ku noqonaya oo doonaya inuu ku noqnoqdo. Marka macnayaashu way isu imanayaan, waa inaanu ahayn. Yani marka waa inuu yahay qof intii dhibta u geystay keliya qaadanaya. Oo laba qaacide ayaa jirta fuqahadu ay yidhahdaan: addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxay kuu bannaysaa wixii xaaraanta ah. Qaacido kalea lagu xanibeeyo, waxay la addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu qadaraa intay la eg tahay. Marka intaa lama dhaafin karo, qofku hadduu badsado oo dhaafiyo waa dembiile wey. Alle marka wuxuu falaa ithma calayhi, alle subxana wa tacaala wuu ka dhaafaya. Waxaa la isweydiiyaa haddii ay bakti iyo xoolo dadow noqoto muxuu cunaya? Aqwaal baa ku jirta. Haddii yidhaahdo wax dad leeyahay, bakti bay noqotay. Marka see raajixa ah, waxaa xalaasha ah ee qofkani uu leeyahay, haddii aanu isaga laftiisu mudar u ahayn, inuu qaadanayo kadibna uu magdhabayo, uu bixinayo, magdhabayo. Taas ayaa culimmadu ay qabaan u badan tahay. Ina aladiina yaktumuuna, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allahu wixii alle soo dejiyey min alkitaabi ee kitaab ah, wayashtaruuna ku iibsanaya bihi isaga hamanan lacag qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ku cuni maayaan fii butuunihim calooshooda ila annaara, naar mooyaane. Walaa yukallimuhum allaahu, alle la hadli maayo hadal naxariiseed yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, tahiri maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun kulul ah. Waa soo marnayoo dee ahlu kitaabkii inay ri'aasadooda iyo madaxnimadooda iyo adduunyada yare ay helayaan iyo xoogay hadiyadaha loo keenayo iyo intaas inay ilaashanayeen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigii ay ka hayeen ay u qariyeen. Marka adduunka oo dhan baa amanan qaliilan ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow bedel qaatay, ku iibsaday addalaalata baadinimada bilhudaa hanuunkii. Meeshay rabay hanuunka inay raacaan oo nebiga ku dabafaylaan, dariiqa fiican qaadaan, baadinimay iibsadeen oo bedesheen, baadinimadii bay qaateen, hanuunkiina waa ka tageen. Waalcadaaba, cadaab bay qaateen oo maxay ku bedesheen? Bilmakfirati, dembidhaafkii. Halkay dembidhaaf alle raadin lahaayeen. Famaa asbarahum, maxaa kaga sabir badan cala naari, naarta. Alla naarta ku sabir badana, maxay ku sabri doonaan naar, ku adkaysan doonaan, ku dhex jiri doonaan? Waa ciqaabtood baa lasii tilmaamaya. Daalika arrinkaasi waxa weeye, waxa saa loogu leeyahay ee naartaa loo gelinaya waxa weeye bianna allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, xaq buu ku soo dejiyey. Oo cadaabkaas waxay u mutaysteen Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey rasuulkiisa Maxameda iyo ambiyadii ka horraysayba kutubtiisa si xaqa loo xaqiijiyo, baatilkana loo baatil looga dhigo. Marka kuwani maxay sameeyeen? Ilaahay aayaadkiisii bay ku jeesjeeseen, rasuulka bay qariyeen, axkaamtii bay qariyeen, dalaalkii bay raaceen. Daalika arrinkaas waxa weeye biana allaha, bisababi ana allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka wuxuu u soo dejiyey, waa kan Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey iyo kutubtii horeba, waa jins alkitaab, bilxaqi, xaq, ay liyuxiqa alxaqa, xaqa in la xaqiijiyo oo la raaco buu alle u soo dejiyey. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabkii, la fii shiqaaqin, waxay ku jiraan khilaaf, khilaafkaasu baciidin fog.
Oo dariiqii xaqa way ka dheeraadeen, shaq aakhar iyo dariiq kale oo fog bay mareen. Ciddaa markaa xaqii ka leexata ee dariiq kala jeexata, kuwaasi reero naareed wey. Saas baa loo leeyahay famaa asbarahum cala annaar, naarta maxaa kaga sabir badan. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma, tafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma, ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.